Intii caalamka uu tirinayay khasaaraha, Tehraan waxay diyaarisay gantaal waxshi ah oo dhabarjabiye ah. Khorramshahr 4 kama hadlayno gantaal caadi ah ee waxaynu ka hadlaynaa gantaal dhex jibaaxaya hawada kana dheereeya 16 jeer xawaaraha codkiisa. Ma qiyaasi kartaan? Ka hor inta raadaarada aysan ogaanin jiritaankiisa, qarax ayaa dhacay. Wantahal amar. Talaabiib gudaheeda arrintu fajac weyn ayay ku soo dhammaatay. Hal gantaal oo Iiraan ah si loo joojiyo waxaa loo baahan yahay 11 gantaal oo difaac ah. Bal aan xisaabino, hal gantaal nuuca loo yaqaan SM-3 waxa uu ku kacaa 10 ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Gobolka hadda waxa uu wajahayaa dhiigbax difaac. Baqaarada hubka waa ay sii maranayaan. Shirkadaha Maraykanka sida Lockheed Martin waxay ku ordayaan warshadaha hubka farsameeya si loo soo saaro hub aad u tiro badan. Trump waxa uu leeyahay waxaynu haysanaa rasaas aynu dhammaanayn, laakiin jenaraalada dhulka jooga waxay si hoose ugu tooqayaan wakhtiga iyo rasaasta gabaabsi inay tahay, Maraykankan uu ku jiro qaaba qowsayn. Waxaynu taagannahay xilligii diyaaradaha aamusan ay howlgalayeen. Xadiid 110, diyaarad aan duuliyo lahayn oo jad ah, hawada u gelaysa si aamusan, wax burburisa, kadibna baaba'aysa ka hor intaanan indhaha dib loogu rogin. Xeerarka laga adeegsado badda hadda waa kuwo isbeddelay guud ahaanba. Doonyaha isqarxiya waxay noqdeen kabis weyn oo qarax ah oo gaaraya 1 tan. Marinka Hurmus mar dambe uma baahna maraakiib badan si loo xiro. Hal miino ama hal doon oo xawaaro sare ku ordaysa ayaa ku filan si dunida ay u neefsato, sahayda tamartana adduunkao dhan qiimahooda looga wada qayliyo. Iiraan ma ciyaarayso si hal wareeg oo keliya ay ugu guulaysato, waxay ciyaaraysaa si ay u daaliso cadowgeeda ilaa ay lafaha ay ka holcaan. Waxay og tahay in miisaanka awoodda uu u janjeero dhanka Washington, laakiin sidaasi oo kale waxay og tahay in Maraykanka uusan qaadi karin dagaal aan dhammaad lahayn. Su-aashu hadda ma ahan yaa hub aad u xoog badan haysta. Su-aashu waxay tahay yaa sii adkaysan doona oo sabarka iyo aamusnaanta ku dadaali doona marka baqaarada rasaastu ay madhaan, marinada baddana ay gubtaan. Trump wuxuu ku sharatamayaa heshiis, Tehraan waxay ku sharatamaysaa dulqaad. Idinkuna maxaad aragtaan? Ma waxaa soo dhowaaday saacadihii go'aanka, mise waxaynu ku jirnaa bilowgii dagaalka 100-ka maalmood ee cusub? Dhegayso codkan, ma ahan oo keliya qarax ee waa dhawaqa qalad dhanka xisaabta ka yimid. Iyadoo hogaamiyaasha Washington iyo Talaabiib shalay ay ku faanayeen inay burburiyeen inta badan saldhigyada gantaalada Iiraan, hawada sarena ay aamin tahay, ayaa waxaa yimid jawaab dhegta jabaq tiri. Sagaal qarax ayaa gelgelay Talaabiib daqiiqado gudahood, laga bilaabo waqooyiga magaalada ilaa iyo deegaanada Daanta Galbeed. Qayladhaanta ma joogsan, malaayiin qof ayaa u yaacay gambaadka dhulka hoose iyagoo sugaya naxariista cirka ka soo hoobanaysa.